Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawada, kusoo dhawaaw mar kalenta iyo sheekadeennii Kun Habeen iyo Habeen oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qaybteennan shanaad ee maanta aan qaadanayno, qaybteenna shanaad ee sheekadeenna Kun Habeen iyo Habeen, waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Markaasi ayaan waday gabadhii, waxaana u soo iibiyey dhar aad u qurux badan, aniga oo sidoo kalentana markabkii safarka meel qurux badan uga habeeyey, waana guursaday. Kadib safarkii ayaan galay, laakiin gabadhii waxay ahayd gabar aad u furfuran, dabeecad wanaagsan. Markaasi ayaan aad u sii jeclaaday oo qalbigayga dhan iyada ayaa ka buuxsantay. Heer waxaan gaaray aan habeen iyo maalin ayada ag fadhiyo. Waxaan ka mashquulay walaalahay. Markaasi ay aad iiga masayreen, iyagoo xaasidnimo ii qaaday, waxayna iga xaasdeeyeen hantida Alle ii barakeeyey iyo gabadha aadka u qurux badan ee Alle i siiyey. Markaas ayaan shaydaan naclad ha ku dhacday xumaato u qurxiyey, iyagoo go'aansaday inay dilaan, kadibna hantideyda oo dhan keligood ay la wareegaan. Markaasi ay habeenkii dambe ii imaadeen anigoo hurda, markaasi ay intay isoo qaadeen badda igu tuureen. Laakiin markay xaaskayga shanqartii ku soo kacday ayaa aad uga xanaaqday, iyadoo isku beddeshay cirfiid aad u weyn, waxayna isku soo tuurtay biyihii badda iyadoo iga soo bixisay. Kadibna waxay i geysay jasiirad cidlaa, cabaar ayayna iga maqnayd. Markaasi ayay ii soo laabatay. Markay ii imaatay ayaan weydiiyey, "Adiga yaad ahayd? Sidayse waxu jiraan?" Markaasi ay igu tiri, "Aniga waxaanaya xaaskaaga, halkaana aniga ayaa ku keenay oo badda kaa soo saaray, waxaana kugu tuuray walaalaha, idanka Alla ayaadna ku soo badbaadday. Waxaad se ogaataa inaan anigu ahay gabar jin ah. Markii ugu horraysay ee aan ku arkay ayaan ku jeclaaday, waxaana kugu jeclaaday iimaankaaga iyo daacadnimadaada. Waxaana ahay gabar mu'minada oo Allah iyo rasuulkiisaba calayhi salaatu wasalaam rumaysan. Laakiin hadda aad ayaan u xanaaqsanaya, xanaaqaygana ma degaayo anigoo ciqaabin oo dilin kuwii badda kugu tuuray." Markaan hadalkeedii maqlay, markii hore waan uga mahadceliyey inay nafteyda ii badbaadisay, laakiin waxaan ka codsaday inaysan walaalahayga dilin. Waxaana u sheegay inaan ka samri karo wax walba oo ay igu sameeyeen maadaama ay walaalahay yihiin. Laakiin way iga diiday, waxayna igu tiri, "Isla caawa ayaan iyaga isla macla calaa markabkooda isku soo duminayaa." Markaasi ayaan ku dhahay, qofka mu'minka ah haddii la xumeeyo, xumaan xumaan kale kuma guda ee wanaag ayuu ku beddelaa. Qofkii xumaanta sameeyena kolley naftiisa ayuu halaag un u soo juuday oo qof kale inta waxba kama qaadi karo. Sida aan u dejinayay ayay igu ogolaatay inaysan dilin, laakiin waxay igu tiri, "Laasim waan ciqaabi doonaa, oo haddaanan dilin xitaa ciqaab la'aan ma ahaan doonaan." Markii aan magaaladii u noqonnay oo aan dukaankaygii furay ayaan waxaan arkay labadan ey oo meesha joogta. Waana weydiiyey. Waxay igu tiri, "Waa walaalahaaga, tanna waa ciqaabtooda oo walaashayda ayaa sidaan ku sixirtay, waxayna saan ahaan doonaan muddo 10 sanaa." Cirfiidow, waxaa dhacday in ay soo dhammaatay muddadii 10-ka sano ahayd. Anigoo usii socda naagteydii walaasheed ee walaalahay sixirtay si ay sixirka uga soo furtay maadaama ay muddadii dhammaatay, ayaan waxaan arkay ninkan meesha fadhiya iyo odaygan deerada wata. Markaasi ayay ii sheegeen siday wax u dhaceen. Anna halkan ayaan fariistay si aan u ogaada dhammaadka sheekada. Ee jiniyow, haddii ay ku cajab gelisay ama aad la dhacday sheekadayda eena dhex martay aniga iyo labadan ey ee walaalahay ah, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibay. Markaas ayuu jinnigii la hadlay labadii ey oo ay ku yiri, "Ma runbaa?" Waxaynu u sheegeen haa, ayagoo madaxa ruxaya. Markaas ayuu jinkii yidhi, "Wallaahi waa sheeko yaab leh, aad ayayna ii cajabisay. Ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel waan kuu hibeeyey." Markaasi ayaa waxaa hadlay odaygii saddexaad ee baqasha watay, wuxuuna yidhi, "Jinniyow, haddii aan kuu sheekeeyo sheekadiina dhex martay aniga iyo baqashan oo ay ku cajab geliso, ma ii hibaynaysaa inta ka dhiman ninkan dhiiggiisa?" Markaasi ayuu yidhi, "Haa." Markaasi ayuu odaygii baqasha watay yidhi, "Jinniyow, boqorkii jinniyadow, baqashani aad u jeeddo waa naagtayda. Aniga waxaan ahaa nin ganacsado ah oo safar badan, waxaan lahaa hanti badan. Maalintii dambe ayaan baxay oon safar aaday. Waxaan maqnaa muddo sanada. Kadib waan soo laabtay. Markaan gurigayga imaaday, waxaan u imaaday naagtaydii oo sariirta la saaran nin addoon ii ahaa. Markay aragtay ayay intay hadal aanan fahmi karin ku hadashay, biyo meesha yaallay way igu soo firdhaysay, waxayna igu tiri, 'Ka bax muuqan oo ay noqo.' Isla markiiba waxaan isu beddelay oon yeeshay muuqaal ey. Kadib gurigii ayay iga soo ceyrisay oo iga soo burisay. Gurigaygii waan isaga soo baxay aniga oo isku maleeyay in aan qarwayo. Sidii aan u soo socday u imid nin kawaanla ah. Markii uu arkay ninkii kawaanla ah, wuxuu i siiyey xoogaa hilib ah iyo lafo, waana uu ii waday gurigiisii. Markii aan gurigii galay ayaa waxaa i aragtay gabar uu kawaanlaha dhalay, waxayna ahayd gabar sicirka wax ka taqaanaa, waxayna dareentay in aan sixranahay, iyadoo ku tiri aabbaheed: "Aabbow, waxaan i hor fadhiya oo i hor taagan ma aha ey ee waa nin maskiina oo ay naagtiisa sixirtay, waana awoodaa inaan sidiisii caadiga ahayd ku soo celiyo oo aan sixirka ka furo." Markaasi ayuu kawaanlihii ku yidhi gabadhiisii: "Gabadhaydiiya, waan kuu duceynayaaye, ninkan sixirka ka fur." Markaasi ayay weel yar biyo ku shubtay oo wax ku akhrisay, kadibna igu fadhiisisay. Waxaan ku soo noqday suuraddii oo Alle igu abuuray, anigoo islamarkiiba gabadhii ka codsaday inay iga caawiso sidii aan uga arsan lahaa naagtayda una sixri lahaa. Waxa ayna isiisay weel biyo ay ku jiraan oo ay waxay ku akhrisay, iyadoo igu tiray: "Marka ugu horreysa oo aad naagtaada aragtay, biyahan ku firdhi, waxaadna ku tiraahdaa adiga oo wax magaca sheegaya, waxaas isku beddel." Anigana waan soo baxay oo sidii ayaan sameeyey. Waxaan idhi: "Baqal isku beddel." Sidaas ayayna baqal ku noqotay, waana midda hadda ku soo fiirinaysa. Markaasi ayuu cirfiidkii baqashii fiiriyey, wuxuuna ku yidhi: "Masaxbaa?" Waxayna ku tiri: "Haa," ayada oo madaxeeda ruxaysa. Markaas ayuu jinnigii gilgilay seeftii, yidhi: "Waan kuu hibeeyey ninkan dhiiggiisa inta ka dhiman." Markii sheeko halkaasi marayso ayay Shahrasaad dareentay in subaxii la gaaray, wayna aamustay iyadoo joojisay hadalkii u bannaanaa. Markaasi ayay walaasheedii ka yarayd ee Dunyasaad tiri: "Maxaa ka macaan sheekadan? Fiicnaan lahaydaa inaad noo dhammaystirto." Markaasi ayay Shahrasaad tiri: "Tan waxba ma ahan haddii la barbar dhigo sheekada aan habeen dambe idiin sheegi doono, waa haddii uu boqorkayga ii oggolaado inaan sii noolaado." Markaasi ayuu boqorkii Shahrayaari yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay inaanan ku dili doonin ilaa ay sheekada ka dhammaanayso, waayo waa sheeko aad u cajiiba." Sidaas ayayna maalintaasi gabadhii dilka uga badbaaday. Aad ayaad u mahadsantahay la socodka sheekadani qaybta shanaad. Dabcan sheekadan waxaa tarjumay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Anteena, oo aan uga mahad celinayo inuu mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagay sheekadan quruxda badan ee Kun Habeen iyo Habeen. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, subscribe noo saar. Haddii aad horey ula socotayna, noo share garay. Mar kale mahadsanid. Qaybta lixaad iyo berrita hadduu Ilaahay yidhaahdo.